Jamhado aada u tiro badanna ay soo galeen meelo badan oo deegaanka Soomaalidana. Dhadhaaqyo ciidan oo waxaa ka soconaya abaabul ee gebi ahaanba aada moodid in looga soo horjeedo dowladda deegaanka Soomaalida. Gebi ahaana deegaanadii Dacawaaley, Carshin ilaa deegaana fogfog nimankan baaba laleeyahay intiisa badan gacanta ay ku hayaan, dad badan bayna halkaasi ay ku dhibaateeyeen. Haddaan kusii soconno dhanka iyo magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Etoobiya, waxaa la filayaa dhowaan ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed inuu isku shaandhayn sameeyo golo wasiir. Iyadoo arrintaasi laga duulayo, waxaa soo baxday in dowladda deeganka Soomaalida Mustafa Axmed Cumar uu doonayo inuu wasiiradaasi uu ku yeesho wasiiro horleh oo dowladda deeganka Soomaalida gebi ahaanba halkaasi ku matali doon. Sida uu noo sheegay nin khabiir ah oo halkaasi kusan, wuxuu sheegay dowlad deeganka Soomaalida inay diyaarinayaan in wasiirka maaliyadda xilka laga qaado, waa ninka Cabdi Hurre la dhaho, loona dalacsiiyey ilaa heer federaal. Shukaansigaasoo waayadii ugu dambeysaba uu Cagjar uu kula gorgortamaya ra-isul wasaaraha dalka Etoobiya. Howlo culus baana halkaasi ka soconaya. Bal Faragod oo saaxiib weynna la aha dee dhanka iyo dowlad deeganka Soomaalida, Faragod, Cabdi Hurre mar dhexda waxaa soo baxday inuu xilka madaxweynaha deegaanka musharax u yahay. Arrintii waxaan umalayn waqtigeeda aan la gaadhin miya? Haddana waxaa la wasiir heer federaal loo wadaaba.
Horta ina Hurre iyo Cabdiraxmaan Hurre iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar horta waa
Waa iskugu fiican ba leeyihi.
Waa laba nin oo aada isugu fiican weeye. Maxamed Cagjarnimay dhahaan oo ninkan walaalkii oo ka weyn oo qadaraasla ah.
Cagjar ka wen yahay.
Cagjar buu ka wen yahay ayay ninkan horta saaxiiba yihiin.
Cabdi Hurraha.
Cabdi Hurraha saaxiibaha ahaadeena haddana waa qaraabo dhow oo gabadh reer Cagjarka ayuu ninkan u qabaa oo ma garanaysaa ninka lagu magacaabo Cabdi Hurruhu.
Cabdi Hurre.
Marka waa nin horta reer Cagjara wey. Nin reer Cagjar meel oga baxsan Ma aha.
ma aha.
Dhanka kalena waa nin uu ma garanaysaa ku kalsoon yahay oo aada uga dambeeyo. Dee nimanka waa niman isuseedi oo xidid ah wey. Waana nin ku kalsoon yahay. Markii hore bal wuxuu isla hadduu ninkii ahaa Xuseen Qaasin kaa gadmi waayo, kan kale ma garanaysaa bal armu maaragtay kaa gadmaa, waa dhanka haddiiba Ha, xilka haddaad ka tegayso kan armaad u dhiibtaabu islahaa.
booskaad ku buuxiso.
Arrimahaasi waa arrimaha yaalla weeye miiska saaran ee dhanka dowlad deegaanka ee Soomaalida miiska saaran wey.
Waan gar.
Dowladda federaalka Etoobiya berigii dhawata markuu booqashada ku yimid ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya iyo weliba waxaa ka wada hadlay madaxweyne Mustafe, ninkii baa la baray, waa la tusay, waatad ogeydoo baraha bulshada lagu soo yaaciyey Cabdiraxmaan Hurri iyo ninkii ahaa Abiye oo wada taagan oo de magarasa wada hadlahaya. Waa tii baraha bulshada magarasa laga arkahayay. Marka qorshahaasi muddaa lasoo karkarinayay, heerkuna dee wasiir buuxa oo dowladda federaalka ee Etoobiya ma kulahaba. Waxaa isaga badan uun ma garanaysaa beelaha kale ee Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida degan ayaa ma garanaysaa u badan.
Soomaaliyeed
Waxa weeye waxa kale soo hadhay waa Cabdiwaasac oo ku-xigeynayo iyo mid kaloo asagana ku-xigeynayo, waa waxaan naf lahayn, waa niman adigu waxa weeyaan iska jaan go-an wey. Waa barnaamijkooda, waa barnaamij iska jaan go-an wey.
Waan gartay.
Marka Mustafe barnaamijkaasu yuu in dhawaalaba dharaandharinhayay, bal waana ogaan doonaa waxa kasoo baxa. Laakiin isku shaandhayntan waa mid hadda maalmaha fooda nagu soo haya, mid ka dhici doonta magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Waxaa laleeyahay safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaaba mashquuliya mar horuba isku shaandhayn iyo qorshahan samayn lahaa baa laleeyahay Abiy. Marka tiibaa kasoo mashquulisay. Marka haddana waxaa moodaa de maadaamuu taas soo dhamaatay in hadda haddii Ebehi kusoo ogol yahay dib dambe uu Abiye u bilaabi doono qorshahaasi ayaad moodaa.
Waa mahadsan tahay Fargodo. Mar kale waxaa la yidhi Etoobiya dhulgariir xoogana ka dhacay oo hadda ay saacado kasoo wareegtay Addis Ababa oo maamulka Addis Ababa, deegaanka Axmaarada, Oromiya ilaa Canfarta waa laga dareemay baa la yidhi. Waxaan ogeyn inay dhulgariiro waaweyn ay dhaceen oo gebi ahaanba gobolka Axfarta ugu badnaaba. Oo hadda gobolka Canfarta waxaa la yidhi meel intay foolkaano ka qaraxday dab ahayd yaa saacada kadib intay biyo noqotay, biyihii yaba qaadan baa xoolay qaadi gaadheen, biyaha halka kasoo fakaday, biyo kulul oo dhanaan ba halkaa kasoo fakaday baa la yidhi. Ilahay amarka waxaa biyi markay soo fakadeen meel jid ay qoteen si usii socdeen webi bay ku dareen baa la yidhi. Hadda webi bay ku darmadeenba, webi bay ku socdaan, buur bayna kasoo fakeen. Buur markii horena abaar jiilaa lahaan jirtay iyo biyuhu kasoo boodayaan. Adoo imtixaan halkaasi waxa ka soconaya dhulgariirkuna Etoobiya wuu kusoo laalaabanaya ilaa Addis Ababa, waa meelaha uu sida weyn u saameynaya hadda aadka ugu soo badanayo. Itoobiyana waxaad moodaa inay khatar weyn wajahayso. Barnaamijka intaasa kaga tegayna, bal waxaan dhagahay Muqdisho, Soomaaliya ka war, xaalad Soomaaliya ka waran.
Niyow, Soomaaliya haddii dadka Soomaaliyed way ka dhargsan yihiin, dadka Soomaaliyeed looga sheekeyn mahayo.
Waan gartay.
Tiimkan hadda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aada looguma qanacsana dhaganuglaantan iyo hawshan Addis Ababa booqashaduu ku tegay iyo barnaamijka Etoobiya ay karkarinayso.
Hay.
Etoobiya in badan baa loo sheegay meelay wax kala soo degta mala'a. Ummadda Soomaaliyeedna way ogtahay oo Jabuuti baaba ugu deeqday deked, laakiin way ka diiday. Ummadda Soomaaliyeed bay rabtaa inay qabsato. Waxaadna moodaa madaxweynuhu sanadii hore dagaal buu galay, mid siyaasadeed buu galay, mid diblomaasiyadeed buu galay, laakiin hadda waxaad moodaa dagaalkiisii balcan baacuur baad moodaay oo hal bacaad lagu leesay, sababtoo ah Etoobiya barnaamijkeedii ahaa inay dekad hesho iyo inay mid military hesho intaba waxaad moodaa sida hadda diblomaasiyiintu ay sheegayaan inay aada iyo aada ugu soo celcelinayaan. Waana arkaysayoo mid macadka iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Etoobiya ka tirsan ayaa sheegay ilaa iyo lix saldhig oo qaar military yihiin inay Soomaaliya ka doonayaan.
Hay.
Marka Soomaaliya waxa weeyaan waxay u baahan tahay in gebi ahaanba wadatashi qaran la sameeyo, in haddii bay kuusoo miglo ummadda Soomaaliyeed isu yimaadaan. Soomaaliya waxaa la yidhi 30kii sano ee ugu dambeeyey jawaasiistii ugu faraha badnaa ayay ku yeelatay baa la yidhi. Waxaa la yidhi laga bilaabo Lowyacadde ilaa iyo Raas Kamboni waxaa jooga baa la yidhi in ka badan 5000 oo jawaasiis oo darajooyin kala duwan leh oo Soomaaliya oo Etoobiya u shaqeeya.
Hay.
Nin baa maalot wuxuu ii sheegay, waxaan garanayaa buuri ilaa 2000 oo baraha bulshada ka howlgala oo Etoobiya mushaar ka qaato jawaasiis u ah.
Oo Soomaali ah.
Oo Soomaali oo ummadda Soomaaliya isku dara. Nin baa waxaa laga sheegay tollaay annaga ree hebela kuwan ku haya intooda badan xaggaas ay mushaar ka qaataan baa layidhi.
Hay. Oo reer hebelka ba waxa dalka lagu dalka lagu Etoobiya loogu shaqeynayo.
Waa waxa dalka waxa lagu burburin oo Etoobiya loogu Etoobiya dee waxaan soo waxaysaba.
Hay.
Annaga ree hebela tollaay oo tollaay wuu joogi hebel hebel maxaa sidaa loo yidhi, annaga ree qansax Soomaalida waxaan aada ugu faraha badan ee baraha bulshada ku jira intooda badan waxaa laleeyahay waxa weeyaan waa niman u badan haddii bahay kuusama ogol yahay, waa niman u badan inay maaragtay xagga mushaar ka qaataan.
Hay. Waan gartay.
Marka ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay wadatashi qaran, waxay u baahan tahay isu imaatan, waxay u baahan tahay in Etoobiya waxaa la yidhi intuusa de wax kusoo gelin baa laska moosa, daad intuusa kusoo gelin baa laska moosaa.
Waan gartay.
Etoobiya waa daad waxay sheegataa 120 milyan, laakiin laba gooraba Soomaali way ka badan tahay. Anuu 70 milyan inay tahay baan Etoobiya ku qiyaasaa. Barnaamijka 120-ka milyan waa barnaamij siyaasadeed oo inta badan ummadda Soomaaliyeed lagu waxaynayo. Soomaalidana waa la yareeyaa, Etoobiyaankana waa la badiyaa, waa la badiyaa, waa been wey. Itoobiyaanku waa 70 milyan, Soomaaliduna waa 50 milyan wey. Marka way isu waxba ma kala badnaba.
Way isu dhow yihiin baad leedahay. Hay.
Inta badan labaduba anigu waan maro, waan tegey.
Waan gartay.
Marka Itoobiyaanku waaba qorshe siyaasadeed oo reer galbeedku kala shaqeeyeen, 120 milyan oo bad lahayn bu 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 ba bada waxan waa wax qorshe laga leeyahay wey.
Hay.
Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay hasu timaado, wadatashi qaran ha samayso. Madaxweynaha iyo tiimkana waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed kolley taariikhda idin qoraysay ee ummadda Soomaaliyeed dhurwaaga ha u xalaaleynine ee waxa weeyaan yac iska dhaha, naftu marun bay baxdaay.
Baarlamaanka Soomaaliya miyayna arkin tallaabooyinka uu qaadayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo heshiisyada uu galayo? Ilaa sharci dejintu waa ayaga moogtahay, ayaga soo lama rabo inay madaxweynaha u yeedhaan qorshahan ay arkaan inuu khatar dalka ku yahayna ay tallaabo madaxweynaha ka qaadaan.
Wallahi baarlamaanka waa fadlan igu shubo. Waxaa la yidhi taariikhda inta la xasuusto baarlamaan soo mara ummadda Soomaaliyeed oo ka xun ma jirto.
Hay.
Baarlamaan soo mara oo ka xun ma jirto.
Waan gartay.
Baarlamaankan intiisa badan waxaa soo xulay qaar kooxii ka dhududhudan jira koonfurta Soomaaliya soo xulay, qaar waxaa soo xulay Axmed Madoobe, qaar waxaa soo xulay Lafta Gareen, qaar waxaa soo xulay ninka lagu magacaabo Saciid Cabdullaahi Deni.
Maamul goboleedyada soo xulaaday.
Maamul goboleedyada soo xulay. Intooda badanna dad aqoon lagu soo xulay ma ahe, waa waxa weeyaan meeshan aan ku geynay hebel cayri ba ahayd, qorshahoodu saan buu ahaa.
Waan gartay.
Marka baarlamaan aqoon iyo caqli iyo wax ku dooranaya maaha. Qoladan kabaneedka iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamed hogaaminayana waa niman la yidhaahdo Dam Jadiid weeye. Dam Jadiidna niman hadda u samaysan inay dalka difaacaan ilama muuqato. Qorshahooda koowaad iyo taargetkooda koowaad waa niman magaranaysa xoolo urursi ah, waa niman nin walbaba siduu dhaqaale ku heli lahaa ama lacag fara badan ku samayn lahaa ama xil uu kusii joogi lahaa weeyaane. Ummad Soomaaliyeed, qadiyad Soomaaliyeed iyo dan Soomaaliyeed niman haya maaha. Marka ummadda Soomaaliyeed kolley Ilahay baa u maqan baan leenahay, laakiin khatarihii ugu waaweynaa unbay ummadda Soomaaliyeed hadda dul hoganaya. Waana ogaan doonaa bal meesha ku dhamaato, sababtoo waxaad ka garanaysaa ninka hormuudka hadda baarlamaanka u ah waa ninkii waxa weeye Aadan Motion ay u bixiyeen.
Aadan Madoobe ah guddoomiye baarlamaanka.
Waxaa guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Motion baa la yidhahdaa. Waxa weeyaan waa uun caawa maxay soo dhaceen buu dhihi wadaadka yar ee raxaweenka ah.
Waan gartay.
Isagu lacag buu yaqaanaa dalka idilba haddii la iibsado iyo haddii naar lagu shubay iyo haddii cadaab loo geliyo midna dan kama gelin ba isagu.
Waan gartay. Isaga waa isagoo Xasan buu shaqeeya, Xasan daniis fulinaya.
Marka maya dee Xasan shaqaylaanba tii waagi hore yuu soo ahaa, waagi hore Xasan uma shaqaynin, laakiin shakhsiyad xumaa jirta meeshan, tayo xumaa jirta, wadaneed la-aan baa jirta, waxaa jirta diin la-aan baa jirta, caqli yaraan baa jirta, waxa intii heer xumay soo idilba meesha ku idil.
Hay. Waan gartay. Aad iyo aad buu mahadsan yihiin Faragod iyo Gooni. Barnaamijkii sheergaray meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaan barnaamijkan mid a ku kulmi doono, sidaa ay nabadgelyo.